Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa xidiga Neymar iyo weliba qawaaniinta FIFA la sheegay. Dad badan baa inaga codsaday oo taageerayaal kooxda kubadda cagta Barcelona iyo kuwo kale aanba taageerinba. Maxay tahay qawaaniinta FIFA ee la tilmaamayo ee nadiga kubadda cagta ee Barcelona suurtagal ay u tahay xidiga Neymar inay u hesho? Miyay suurtagal tahay? Maxaa dhici kara? Waxyaabaha su-aalahaas ay nala kasoo weydiiyaa naga codsaday marka in aanu kasoo sameyno xalqo. Marka inagana mar waliba dalabka taageerayaashan kasoo jawaabno waa waajib ina saaran. Aad baan umahadsantihin saaxiibayaal. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan ka codsanana subscribe saarta. Hore haddaa ugu xidhneed, waxaan ka codsanaa sii share gara, saaxiibada la wadaag, muhiim ina todobada like inaan ugu dhiirigelisaan. Haddii aad WhatsApp leedahay iyo shay oo aad maaragtay baraha bulshada ka isticmaashid, ku share gare. Waana ku mahadsan tahay daawada garab istaagaaga. In badan ayaan soo weydiisay maxay tahay qawaaniinta FIFA ee la sheegayo ee iyadoo u saamaxaysa Neymar in kooxda kubadda cagta Barcelona ku laabto amaba koox kale isagu aado. Neymar waxaan ognahay marka ugu horeysa qawaaniinta inaan galin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain xaaladiisu inuu ku murugsan tahay. Neymar sanadihii ugu dambeeyey ma ahayn mustawihiisi. Tan iyo kooxda kubadda cagta Barcelona intii uu ka tagay ma ahayn Neymarkii la yaqiinay. Marba mar ka dambeysa waxaanu arkaynay kooxda kubadda cagta iyadoo PSG xidiga u ciyaara in marka uu garoon ku jirana uu yahay xidig marka la fiiriyo waxay calaamo badan laga fahmayo, marka laga hadlayo garoonka banaankiisana oo u badnaaba marka aad fiirisid waxyaabo ka mamnuuca ama xidigaha asluubtiisa xumeynayana isagoo ku dhaqmaya. Marka la fiiriyo xidigan, tallaabooyin badan oo isagu ay mamnuuc ahayd amaba inay ahayd inaysan ku dhicin ayaa la tilmaamayaa in uu ku dhacayo xidigan. Tusaale yar ayaan siinayaa. Markaad fiirsay dhacdadii kufsiga xidiga caanka lagu magacaabo Neymar, maxay tahay falkaasi uu u sameeyey amaba gabadhii isagu xataa intuusan gelin falkaasi ama ku cadayn ama waxyaabo kale, laakiin sumcad ahaan magaciisu way wasaqaysay marka la fiiriyo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona hadda xidiga u ciyaara Messi oo kale markaad fiirisid, maxay tahay Messi sanad waliba waxa inuu u sameynayo? Marka ugu horeysa maskaxiyan ayuu xaadir u yahay. Qofka maskaxiyan markuu xaadir u yahayna wuxuu ka fogaaday waxyaabaha mashaaq. Ma aragta weli Messi oo lagu leeyahay club hebel ayuu fadhiyey xalaytoole, meelahaasuu naag ku gaadgaaday? Xaaskiisa Antonella hore bay u sheegtay oo waxay tiri ninkan de waa nin marka laga hadlayo naagaha iyo roraadintiisu muxuu ahaa, maray ka hadlaysay ay leedahay ninkan waa nin maaragtay amba marka aada iyo aada u fiican oo ay ka hadlaysay maaragtay gurigiisa ku xafidan, xaaskiisa xafidan, waxyaaba sidaasa. Marka yani Neymar waa inuu wax ka bartaa Messi, sababtoo ah uu kasoo garab ciyaaray, wax badan buu door weyn ku lahaa ninka la yiraahdo Messi. Taa markaanu ka hadalno, saameyn ayay ku yeelatay mustawihiisu. Sidoo kale kooxda kubadda cagta PSG kulamada u ciyaaray waxaad arkaysaa in xitaa taageerayaasha marka uu u tagayo aamus dhahayo, falalka uu baraha bulshada ka sameynayo, waxyaabahaas oo dhan waxyaaba mushkilada kooxda kubadda cagta ee PSG u keenay waxay tahay waana wax ku fakaraysa marka kooxda si un inay u yeesho oo ay iska dirto safkeeda. Okay, xidigan hadda haddii la yidhaahdo waa laga dirayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo PSG, maxaa u furan waay? Marka ugu horeysa waxaa u furan in nadiga kubadda cagta PSG iyada ay ogolaato oo koox ay ka gado, laakiin waxaa jirta wado kale oo haddii PSG iyadu ay diido laacibkan uu ku bixi karo. Marka ugu horeysa qawaaniinta FIFA waxay dhigaysaa laacib marka 3 sano, waa 3 sano koox uu la joogo, isla markaana heshiis kale uusan ugu darin. 3 sano markaad la joogtid waxaa loo baahan yahay adi heshiis inaad ku dartid lama rabo, laakiin 3 sano hadda waxaad sanadkii 2006-dii kooxdan kusoo biirtay, 2009-kii 5 sano heshiisaad tusaale saxiixday markaa 2006-dii imaanaysay. Marka 2006-dii marka adiga heshiiskaas aad saxiixday ee 5 sano aad saxiixday ee aad halkaa laga soo bilo 2006, 2007, 2008, 2009-na aad 3 sano sidaas ku maqan tahay, aad ku joogtid meesha, ee aad rabtid waa baxaa lagu yidhahdo 2 sano, sanad iyo bar ay ka harsan tahay heshiiska, ee kooxda ay diido, FIFA waxay kuu siinaysaa iyada inay soo farageliso, isla markaana haddii heshiis cusub aadan ku darina laga hadlayo. Laakiin heshiis cusub haddaad ku dartid, FIFA waxba kama qaban karto. 3 sano iyo ka badan qofka markuu la joogo koox, isla markaana heshiis kale uusan ugu darin, heshiiskiisana muddo uu ka harsan yahay, FIFA waxay soo faragelinaysaa saddexdaas xil ciyaareed kadib. Waxaa leeyahay qiimo ayay ku xadadaysaa. Qiimo marka ay ku xadado wuxuu noqonayaa marka xidigu mid qiimahaasi isagu lagu qiimeynayo oo uu ku baxayo. Neymar marka qadiyadiisu, kooxda kubadda cagta PSG 222 milyan ay kasoo bixisay.
Hadda heshiiskuma uusan darin. Bisha Juun marka la gaaro, 3dii sano way u dhammaanaysaa FIFA. Marka waxaa macquul ah oo ay dhici karaysaa inay soo farageliso, isla markaana inaysan soo faragelinna way dhici karaysaa. Marka 180 milyan buu ahaa, laakiin qiimihiisa hadda dhowaan marka ay soo saartay macluumaadka ama warbixintii dhaweyd ay soo saartay Transfermarkt, shabakada ka hadasha rikoorada iyo weliba arrimaha suuqa, waxay sheegtay 160 inuu soo dhacay. FIFA tusaale waxay 200 iyo xoogaa markuu ahaa, 180 milyan ay u xadidi kartaa kooxda kubadda cagta PSG. Qiimahaasi waa loo dhigayaa xarunta Ligue 1-ka ee Faransiiska, lacagteeday qaadanaysaa, ninkana sidaas ayuu uga soo tegayaa, heshiiskeedu marka sidaas ayuu markaa u noqonaya. Jirada Mundo oo kale waxay sheegtay dhowaan in naadiga kubadda cagta ee Barcelona suurtagal ay tahay xidigan ay soo ceshato, islamarkaana garoonkeeda ay geyso oo ninkan ay la wareegto. Laakiin mushkilad ayuu wajahayaa Neymar. Mushkiladda waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona mas-uuliyiintoodu waa isku khilaafsan yihiin. Messi wuxuu hogaaminayaa xidigan in la soo celiyo. Si cad isaga wuxuu u sheegay inay jiraan mas-uuliyiin si weyn uga soo horjeeda xidiga la yidhaahdo Neymar in uu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. In uu xidigan yimaado way kasoo horjeedaan buu yidhi, si cad buu yidhi. Macnaha waxaa jira mas-uuliyiin markaa kala qaybsan. Jirada Mundo Deportivo markaa dhawaan waxay sheegtay iyada xataa inay jiraan mas-uuliyiin iyagu kasoo horjeeda Neymar inuu soo laabto, ma doonayaan baa laleeyahay, xitaa daacad kama wada hadaladoodu inay sameeyaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu haddii xidigan ay ku qasbanaato inay keentaba, kasoo qaad, yaa u ballan qaadaya Barcelona in xidigan waxa PSG uu ku hayo uusan ku sameynayn? Sababtoo ah laacibiinta maskixiyan aan fadhin ayaa la dhihi karaa, isla markaana aan ka fakerin waxa dhici doona sheygan, tallaabada ay doonaan qaaday. Isaga, Pogba, way badan yihiin, laacibiin fara badan baa jira maaragtay tallaabada ay doonaan iska qaaday, aan maskixiyan ka fikirin. Marka laacibiin baraha bulshada dad badan ka sameeya, laacibiin superstar ah, balse nasiib daro aan calfanin waxooda, tuka caana ku istaagay oo kale ay ka noqdeen waxoodii. Sababtoo ah heerka ay sameynayaan waxay ahayd xiliyadan oo kale Ballon d'Or inay qaadaan dabcan. Maxaa yeelay Neymar hadda mawhibad miyaa ku yar? Kuma yara. Mushkiladda waxa la taliyo oo fiican aabihii isagana mid isagaba ka daran oo maaragtay intee lacag jirtaa nagey mid dhahaya, isaga canugiisa mustaqbalkiisa aan ka fakaraynin. Yani Eric Cantona wuxuu yidhi: "War adigoo haysta koox Barcelona ah, intee loo ordaa?" buu yidhi. Labada kooxood adduunyada laga raadiyo, Barcelona iyo Real Madrid. Dabcan ma koox kaloo laga raadiyaa jirta adduunyada? Waa maya. Labada kooxood adduunyada laga raadinayay, xulka qaranka wadankaasi haysatid Brazil, weli da-daada 25 jir ay tahay, intee maxaa kaloo raadinaysaa buu yidhi. Marka qof walba horta saadaaliyey oo in PSG aan lagu keenayn, waayo horyaal maaragtay wax badan yaalla ma aha meeshaas. Maxaa yaalla meesha? Wax badanoo yaalla ma jira horyaalka. Sanadkii Champions League markuu ciyaaray unbaa la arkaa, sanad walbana groupka 16 kama dhaafto kooxda kubadda cagta. Marka Barcelona dadkayna soo weydiiyey, qaanuunka waxay tahay 3 sano xaq buu u leeyahay xidiga, laakiin waa inuu heshiis cusub uusan ku darin. Heshiis cusub haddii uu ku daro, waxay noqonaysaa Neymar in aan Barcelona loo celin karin ilaa PSG iyada ay ogolaato mooyaane. Laakiin PSG xitaa haddii ay diido, FIFA xaq bay u leedahay inay soo farageliso oo 3da sano markay dhammaato iyadoo ay tiraahdo: "Intaa baan ku xadidnay, 200 ha ahaato, 150 ha ahaato, 180 milyan ha ahaato," wax iyadu ay ogolaato, isla markaana kooxda kubadda cagta Barcelona loo celiyo oo xidigan sidaas ugu biiro. Haddii aad su-aalo kale qabtid, commentiga noogu reebsa aan kaga soo jawaabno, isla markaana xalaqooyin kale aad ku daawatid. Abada maasantii daawadayaal, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ayno todobadayaal laakiin aan ugu dhiirigelisaan, aad baana qalbigeena ugu weyntii mar waliba. Salaamun min Allahi calaykum.